Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, ha ka dhawaada lawarse gaara una laweeldhadana Abdi Aadan Hoosow, wasiirkii maraydii howlaha guud ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya iyo saasaatow musharax ulahay ee waa Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Ee mudane Hoosow, kolka hore ka dhawa Arlaadi Media.
Eedan mahadsanta.
Su-aalin ku horreytaan lawarsigankii weydii weliba ee tahay xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika ee xilligan sakiin la muuqata, iyadoo xusid mudan in xiisad diblomaasiyadeed aan dhexayta Etoobiya iyo Soomaaliya, Ankara heliisa wadda Masar ciidamay waliha ka dejiday Ciidan Cadde Muqdisho, banaanbaxyo ka dareeran gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed oo waa laka taageersan ciidamada Etoobiya. Isdiidooyinkaas markayna siiyaan xaaladda sakiin la muuqata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedan mahadsanta Maxamed, adi iyo TV-ga Arlaadi. Ilaahay Allah inta niska keensheeni dadka ooyoon fiirsada doonaan oob Ilaahay idamyoona mahadsanyo. Ma su'aala jawaabtee ma fayl ha halka suusate ay ma fayl adiiba wal ku taabatay Etoobi arlaada roog keni roogdi dhaqanka dadka dhagali ka dhajarto Soomaaliya ka dhajarta. Dadka bershee may aaminsan yihiin ini oo abaalka leta, dadka bershee may aaminsan yihiin ini dhibaatayte, dadka bershee iniyoo batta Etoobiya meelo ku batta maslahadiyo ini inka jarnayn argaayan, dadka bershee Etoobiya ini roogdiya maslahadiyo ini ka jarta inin aragaana. Etoobiya shaleedii lemdeeda hataa ha ku qaada ba arrin oo national interest wala la rabo oo faa'iidada oo qaranka hejay mal ku fiiriyo hay inta badan lamba dantiis gaarka eh waa iyo waa ku fiirsado hay. Etoobiya meelo adoo ku biida walakin tarafadayda arrintaas maya haddii roogdo adina walakin anfacaas dasa yaa horta isku eta toona to yani geopolitically oo gobolkii dhanba ardayda ka saabsan Masar iyo Etoobiya ol gaar waa noson dhatan yaal oo aragtayada meeliyo biyo ka hiren aragteeda webigii Niil biyogii hanbahaayeen arrintii oo waa noson intaal madun Masar inay intaha ka dhawaato aragtayada Etoobiya albaabsha koyt faa'iido oo national interest yahatan yaan aragaas. Etoobiya yan ini oo yan haduudka iidan hatubta yan mayn aragaas yan ini oo national interest giisha yan aragtayda la dhibaateeyo hanjabaata ka dareerto yan aragaas walaagi madun oo dadka national interest an qabna una layo ma dadkaas kulli lankasta national interest qab. Ma intaas sii dheeraa Turkey oo yan wala dhomba ka dhaqasan Ethiopia hariira lalata drones kun iyo aragteeda ku gadi oo ra'iisul wasaare ka dagaalamaya nimankii oo aragteeda dhinigaasay Maqale iyo Tigreegi ka kahaayeen walow iskala dagaalamaya iyo ku gadeen boqolaal company oo Turki leeyinga meelo laka sheegay inay roogaan Ethiopia. 1920meeyadii safaaradii ka horeeytay lamahadiyo shal furdeen aragteeda Turkey iyo Addis Ababa lamada wadan. Hadun yoona hariir fayle ku dhaho Soomaalida iyo lay geerid intii Turkiya walan saxiixi leeri jamooween oo hata walaal helni waa isku lahaayeen ma wal hadon lamba wadan shay interest shay ku shaqeeya may an interest national interest na caadifad malka saleeyo wal oo long term vision dheer yaa laka saleeya. Dadka madun madoono iyo qabiilhan anshishal goosan mado maamul goboleedhan anshishal goosan mado lamba dantiis la inroorow Shuruuci qaanuun toos in shal reebaa aragdeeda n lahayna shiibshayna in wacyi galanayne wali jar i meel jeeda iyo dhibka kooyi koran ogayna oo isku wareersan una layo. Macnaha ma lankasta walaa isu fadow si inka suurta galla isi kaleeb ogyi dadkun kala madun Ethiopia weli ee Soomaaliya mayn argaas ay qeyb siyaasadii arrimaha dibadda ku mid ah wala foreign policy la rabo Ethiopia qeyba ku hayti Soomaaliya weli shee amanti fadaa soo galaas, amanti fadaa soo ku baas. Mar kastana qabiil Ethiopia imbaahanoo ka tiirsan ambo tabar qobatay kaalmo ku fadaw oo usoo ku roorow qabiil kale oo Soomaali oo dhibaatay ambo si xaqdore ee hajey in qaadada fadaw ambo dhulshay in qaadada fadaw ambo in dhibaatayo bilaash bin dhibaatay fadaw ya mad kasta qabiil oo Ethiopia imbaahan lay jare koonfur haatoy dhinigaas oo aragteeda dhulkii oo SSDF iyo xilligii haatoy, SNM xilishay haatoy, xilligii RRA haatoy, madba qof Soomaali ah qof kale Soomaali ah dhibaateey ku roorow oo Ethiopia imbaahan lay jaray mad kasta. Madunka dhajarti Ethiopiana sidiiba iyo siyaasataan inshishal bedelanaado koran, laakiin Ethiopiyaannimada ku simanyin lan oo yo ku ogolaadeen ini oo magaagaasay dhibaatay maleh weli joo nahaayan yo isdilaan isdhibaateeyaan. Macnaha xukunka dhankii la eraayay boqorka hayay inka dambooy Emperor Haile Selassie la eraay, Mengistu Haile Mariam ku tuuri hilka wasiyo ra'iisul wasaare shay kulli sulaydan ku fokima ra'iisul wasaarigi iyo walaay kulli lixdimay qofa toogdi oo cabinetka ku tirsan. Laakiin haddana ra'iisul wasaarigaas usu dilow oo maxkamad intisaar usu dilow madi koy lanka la eraay Mengistu Haile Mariam waa lankii ka dooday Soomaaliya wadan ma ee qabiilo layo UN ku dooday madi un hornimada qaadadaani yawahay ra'iisul wasaariga la dilaw. Madii horena wasiir arrimo dibadaha, madii dambe ra'iisul wasaarahay lanka eedanka dooda jiray hayti iyo Haile Selassie ini oo Soomaaliya aragday ada qeyb kumid ah Ethiopia lay ata. Usigiya la dili ay dili oo xukunkii ka qabsaday Mengistu Haile Mariam usuun walaagii lay wadi usuun Soomaaliya dalma elay lahayti oo dagaalkii 77kii la galaayay dhibaatada weyn ku dhiyaasay. May koy Meles Zenawi ya tuuriki oo usu omagunyi usu iyo dergiga walaay la eraayba ka xukumi habsi daa'in dil iyo habsi daa'in walka shal xukumiyogo absentee aynoo maqunyin. Hatan siyaasadii lay sii wadi usuun oo hayti Soomaaliya ini aragday ada si toos eh iningnagana dowlad oo iskata toosan usigii bay hata hatan Abiya koy sidii laylunku owaadayo isuuna Abiy adiib argo hayta usu walba ka daray Somaliland aqoonsada iyo walba leey madun iyo dhatiyo iskhilaafsanaadeen, laakiin walyo marna unku gorgortamaane jar oo eh aragda siyaasadii oo Soomaaliya ka saabsan. Mana marmar way iska dayi kor ini oo la maamulo la dhadhayo aragday ada siyo haninkan haato sidoo geereed Farmaajo kawedihan ini oo kor lakusilaa walweelo kor, laakiin madanka damboyta meeliyo han dhamaadeen meelaha tiroogan leeyo. Masar taariikhdaana manii usugan una iyo Masar Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii Axmed Gurey iyo aragdeeda Harar dagaaladii ku dhiyaayeen iyo aragdayada xataa madii dhulka Kenya lan ogolaaday NFD intii oo Ingiriiska madii una shal qaadani aragdeeda iyo Soomaaliya shal qaadan madii hariirka shal goosadeen Masar Kenya iyo Soomaaliyaba isla wedi galantoona Kenya ka wedi, galantoona Soomaaliya ka wedi, sida hata Turkey galantoona Ethiopian ka wedi, galantoona Soomaaliya ka wedi haan yaa isku hayta. Madun wala walaan dhon hakiyawna ma etaa Maxamed Una oo walaayar wal una korhanka haan haan nagni oo haskata toosanahan deentiyana noo efi hubkiya aragday ada dhun qobadkii oo hubkana nihaayana noo reebi. Walaagaas i wala mid mdi are dowladda deriska ee walaago obsadaas shidaal ya aragdeed harla bahaan iyo eelteeda iyo wal kaleena jaraano uniyo dadkun dhula iska haysan. Ethiopia ilaa iyo hata dhul oo liska raay, huduud liska raay male ilaa iyo geek. Kenya wal an saxiixay Arusha Conference yaa lanka saxiixay lixdameeyadii balan saxiixay, laakiin yeena hada hoob Soomaaliya iska toosto obsadaas Kenya naftiya may lataa may hala baha doonan wal oo may jare irredentism la rabo oo dhul sheegasho eh dadkaan iyo dhulkaan inta ka nool iyo wala madun walaagasa una dhongna dhahyaalan madun marba una korhan kahaan ambo an nagne inin korhan kahaan haaba ahan kanay, laakiin hoob un walaayar nakaan yoon obsi galaas lamadun wadan oo deriskaan eh. Madun siyaasad iska toosan oo maamulo korto hoob lan wayn, hoob lan heln kalsooni oo shicibka dhatiis laku suubiyo, hoob lan heln maamul goboleedyadii madaasay jiran iyo walaagii dowladii hoob in iska toosnayne iyo naftiyoba wal dowladii federaalka wal ku tirsadayan nagata dhibaati koos. Hata tusaale ahaan fiiri Ethiopia, Somaliland way walaala saxiixdeen yoo bagay min karaba tuugo hayana wali ay tan ay qayli iyo buuq ay dhiko hayan argo hay tawaanba ini oo aragdeeda heliiskaas run ka weela. Puntland ogde dowladii isgaleen oo Xamar ku jartay xukuumaddii isqobdeen iyo madaxweynaga waa tiyo lahayan un langmi fadaan sidii fadaano an lama aamilaan. Geerid madaxweynaga dhegeysi Ethiopia iyo propagandada lakuwada iyo walaas ay dhaafo lahay lama maamul ma aha. Hatana may dhihi Bakoolna maamulkii saddexaad maaha oyoona le un wala isin wadan shughul makalihini masartin meeli fadaasan jeysada, laakiin un Ethiopiaankano aragdeeda niila jare because meelina meel go'doonsamo intaas yaa aragdeeda go'doonka jartay. Tusaale ahaan hata kahor anoo Baydhabo gobernatoore ku ah yaa Ethiopia may ku batay walaago yar yar inti dhadhiyan Bakoola ku batay dadkii reer Bakool dhon inay bahanga nagati oo Ethiopiaanki rahan barkee dhaqaale iska filan iyo ciidan ka filan iyo dhul go'doonsumo walba hayn. Dadka reer Bakoolna yoba isku kakano isku adag ma lan wala Bakool ka dhiyay dhibaato eh isidiyo shib in la iino inka dulqaadaan an dulqaado kor Soomaali dhon mal ku dhahelo macnaha madun haddii oo ran una hatan inti yaraytay migo baaha baha isku noolno hatan qahala ninka mal ninka daraw hoob yo halisuruman walaada ero korta kala male macnaha madun Ethiopia madun may ka tusaase haddii Waagowna sin dowhaadi, Puntland sin dowaadi, Koonfur Galbeedna hatana sahan dowaadi walaagi wadankii ba madun se eh sa inshal deedsanyi madeeda fiira sida hata xaaladda wadanka ay iyo geopolitically meeluna kayaalna si wala ayn wal fayla ma ah.
Ethiopia iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya markii la kataba, Turkiga iyo Ethiopia way sheegtay in xiriir 1920aadkii hadareer ka dhexeey. Isla mid ah Soomaaliya iyo Turkigana saaso heliisyo garwadeenka yihiin. Sheekada haddii wali marahay tahay in shir jaraa'id gobodan wasiirada arrimaha dibadda Muqdisho iyo Addis Ababa fadhiyaan. Haddii taas dhaafta warqadaha la hadiro oo shirarka jaraa'id Muqdisho iyo Addis Ababa kooyan dhaafta sheekada oo lis farsaaro galankoyta daha saarnya ini Turkiga iyo difaacaas Ethiopia Soomaaliya.
Wallaahi wali laka heliib ma oshini un toosa dagaalkan galaayana maya heliska iniyo ciidankii hortaba walta tababaro jareena, laakiin hata ciidan liska ogya tiradii iyo walaasho iyo waqtisho iyo 30,000 40,000 oo ilaa waqtigaas degdeg eh oo ciidankii badina ka jaran iyo dhowrkoo markabasan siyaana laka heli wali laka heliib mala og hortayeeda tow. Tan labaadna Ethiopia iyo Turkey hiriira lenyon madu Turkey wadan hiriirana dhayaal Madaxweynaga hati rooga lankow baha kor xisbi kale kooyi kor. Wala maylay faday laka ekaayay national interest. Heliiska maskanto lay unku koyn, hal maskan iyo lama maskan iyo saddex maskan lay unku koyn. Walaagi wadangu company ma ah ogdaad. Wala oo company ada wadato ada kiila ka saari ka faa'iidi ada lay walaa jaw weeldadaas ma ah. Madun mal ogba Maxamed madii oo ana runta kiin sheego. Wala inta heliis la sheego maalinba wala la hasaxi lalabooda lala roorow waylay aragaane halka faylay uni walsiin og. Saxiixa. Xildhibaanana iyada aan ku huminaan er, laakiin dantiyo yala hordhike. Saxiix wasiira kasiyay, saxiix agaasimyaala kasiyay, saxiix walaasa kasiyay. Hata tan damboyt ra'iisul wasaare ku-xigeenasan siyay ahayti wala oo wala kugu gadadi reerki kan ani adiib nasab sheegadaane Digil Mirifle la eraay. Mago hata malhaay ra'iisul wasaarigi. Hatan haano kale hatan wala kugu gadadi doone, mado kale hatan isla ra'iisul wasaare ku-xigeenki ma oshiini. Xildhibaano badan oo hata dharfano ballantanin ku bahi le aragaay. Madunka daciifnimo ini oo walaagi wadankii ka mas'uuliyadiis ini ada lafaaga walaa ada fadaas lay ada unku tabto. Madun haddii Ethiopia iyo Soomaaliya iska dhiyan Turkiya ha galaase lamba ma og dadkii wala la saxiixdan lay isla og kow. Ethiopia iyo Soomaaliyana hata toos in iska dhiyaan ano maqaba. Ethiopia yaba problemo badan ka furan hata. Walaaye aas aaska ka dhikdahay ton wal aas aas adag ma eh oo kakam ma eh. Dhulka madii wala ka dhisaw mal shuba si fayl malan shuba dhismo dheer hoob laka dhis la fado. Shub fayl man yaala meel way waha ana 120 milyan a qaba ya doodiya eta 120 milyan dad ee oo baahan a qaba haa runtiyo, ini oo badda access in helan ka fayl haada fadi. Wadan kasta oo landlocked oo hirino badlaan ee isku fada ini badda jid in hela. Laakiin yeediba aragdeeda si badanga iyawa bad laka helo koro. Habka madun oo gobolkoo wala saxiixday reed oo ada koo tirsan dowlada gobolkaas wadan mada banaana wadankaasay ka dhikay koo gooye si ana badaasay in hela. Sababtan ma eta 120 milyan a qaba ya dood oo ya inti ka surinta oo hata toos oo dad in la gala korta ma ele. Wasiirka arrimaha dibaddana hata doogi inka dambe ingee ku dheegay do oo hata bar dambe news oo lan jeeda ma inis diblomaasiyad iyo wal ku shaqeeyo hayno aragdeeda iyawa ya sheegay. Si un ku obsadaana layoon un ku obsadaan lanka intii ada ku obsadaas lay koo obsade usuuna. Madun hata furun kale oo Soomaali Ethiopia ku furaas ama jarta maqaba. Sed maamul goboleedu hata walale meelba maneen ku tabaaso oo keenil ata niil roogas hata leh ba bohan. Dad kale isqariyo haan hasii baha doonana ma oshiin. Maylay kafay lahaada faday laakiin ini oo si miiran diblomaasiyeysan ilbaxnimo ka jarta lay nan isla dhagada barkee Ethiopiana ma guuras madii hata isdilowki una galna 30-ka sano ha dareerta hata isdilna lama guuleysidooba. Ethiopiana ma guuras ununa ma guuran sila in rogan un iyo awlaadi una dhalan iyo awlaadiyo dhalan yaana sii dhalan sila iska haado doono madun sinan isla noolada kor ini la helo ku fayl intii oo hata ol la weydii fadi.
Itoobiyaanka wasiirsha arrimaha dibadda. Itoobiyaanka wasiirsha arrimaha dibadda shirshe jaraa'id wali ka sheegay geega ergada Soomaaliya hadirsatay ee diblomaasiyiinta ee mandhagamaayaan ari sidii diblomaasiyiinta dowlad ka socda waa activistiyaal way. Saasaatoo dowladda Soomaaliya ka tilmaamay NGO in dowlad baan hayna NGO ita. Ma hadalladaas ma sababayaan miya hadallo dagaalo abuuri koranoo xaalad meel hun jeyi koran?
Maya, doolayo yooba wal eraaye anoo hata Ethiopia iyo Soomaaliya hata koona difaac hata nhayne walaagay Sidii iila atlay ku sheego ata hatiyo doolayo Ethiopia ertina dowladdii NGO makanagadaas. Ethiopia ertina dadkii oo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wafdigii la jari activist makanagadayan. Siye an fadaasi ini linglidow habkiye fadaasi iyana ninglidoane ka alemdun walana ogdaada lama dhini dadtaas ku horjeedo lama dhin miiska lamadiis dhin fadhiyanga la-ey sa'na jeelada fadi ingladowana ma jarta. To tan kalen Ethiopia yeedi baqal damba ya walaa ku doo hayta doolayo activistu dooga la huma i haan lay bilata ogdaadiya ya dhul dad ba qaadata fadahayta wadan oo hata Tigre, gobolka oo Tigre oo aragdeeda Mekelle, haddii oo guddoomiyaha oo gobolkaasi mise lanka madan emeelasay intii habaha Soomaaliya koy oo dhulkaasa dahab laku heli la er tusaalahaan dahabkaasa fadee walku fadee adiina dowladnimo kiin aqoonsadee Soomaaliya haddii arta Ethiopia sanagadaas lan yo ogolaada uma leh. Ethiopia dowladun daris eno hariir fayl ini noo dhahayo weliba dadka kale isku higna, Afrikaanka kale isku higna, dad oo taariikhda hataa muslimka taariikh kalew Ethiopia may faylahaada faday Ethiopia, Eritrea, Somalia, Djibouti, wadameedun Kenya ilaa iyo Rwanda walala ku fikira niyo haata Afrikada geesku ahoo East Africa se korlanka qaaday aragdayada isdhagal iyo dadki iyo walan iibsaday ganacsigii iyo inta sida adduunyada kaleba lahati laku fikiroo la fadaay ma bada faday waan ha ilakas hoob ada sii waaytona tun hata ra'iisul wasaaraga hata lakoy ra'iisul wasaaragna bilaawjay naftiis faylahay mideeda fiirid lan oo Nobel Peace Prize la siiyay dhalinyaro ahoo dagaalkii hore ama inin fikraan la lahaayay madaxweynigii oo aragdeeda ku horeeyay hata Xasanoo ku horeeyayna hariir fayl usiiyo aragday madaxweynigii oo Isaias Afwerki usii Farmaajo iyo hariir fayl ku dhahay ge mi isla jareeno yawa haay walaawun hata la isku nagadan reed ini reed lanku nagada lay faylama far iska fiigi dooga iyo humayti badiya faday inta doo iska toosan mees meel hun lay ka dhamaade. Laakiin hata hadalkun oo aragday ada kan gaar ahoo us hata eri ama oo bara oo bilowday habad bilowdaas ma qaba.
Banaanbaxyada ka dareeran Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bakool, geeg dhiyan ee Itoobiyaanka laka taageero maslaxa maamulkaas Itoobiyaanka aan hayma ee siyaasad waa laleeyahay arrintaas ninka lid.
Wali fadaas haato dadka Ethiopia meeliya roogdo alternative kale ma qaban. Waliyo ka bedelidaan ma qaban. Baraata haddii ati waaba kiinshay geerad ba baxen anoo meeli roog gudoomiye gobolku ah Baydhabo yaa mado baxen dadkii dhon rahen madun ciyaal iyo bilaan iyo dad badan ka rafaaday. Tan kalena gobol hata laka eedo koro ma iska filnaan andeeri waaye nisku reebo waaye ciidan hata inka tiirsan la eri korona ma gobolkaas gobol oo intii aan ha aragiiba una qabateen saaranaytiyo dadkaba dad ku tabi ah yacni kakanaantiyo ini oo mudnaantiyo la siiyo lanqirow yani ma walan dulqaado karo dadwaaye in dulqaado fadan ma saas atawana ka roogan meeli wili ka roogan madun wala meeli roogona wal oo aragday international ohoo aragday international terrorist oo local len hayno wala oo shabaabka la eraw Walo hata halko gobol la isku reebo karo, isku kii koro ma eh. Haddii hataa isku kii koray, waaba kin sheegay dad tabartiyo hata dhonto, dad oo duruufo iyo dad la hilmaamiyo meel dadka rogan. Inkastoo guutaanba Koonfur Galbeed iyo dadkaas Digil Miriflagu isku dhiban yihiinoo 30 sano kaam dadka jarayo layla aragay ilaa iyo takaan dadkii dhulka inka fayl Soomaaliya degnaay, the fruit basket of Somalia la eray dhulkaas.